إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول أهمية الأمن في المجتمع. عباد الله، إن أهمية الأمن في المجتمعات أهمية كبيرة عظمى لا يستهان بها. فالأمن والأمان هو فريضة شرعية وضرورة بشرية لا يستغني عنها أي كائن حي كائنا من كان، فلا يستغني عنها حاكم ولا محكوم، ولا عالم ولا عامي، ولا غني ولا فقير، بل الكل يحتاج إليه على حد سواء، فالجميع جالس على بساط الأمن والأمان. عباد الله، لذلك إن من مقاصد الشريعة الإسلامية الحفاظ على الكليات الخمسة التي هي الدين والنفس والعقل والعرض والمال. ولأجل الحفاظ على الأمن العام شرعت الحدود في الإسلام. فإذا كان من يريد المساس بأمن المجتمع يعرف أنه يطبق في حقه الحكم الشرعي، فإنه لا يتجرأ على ذلك. فالنفس بالنفس والقصاص وجلد الزاني أو رجمه، وكذلك الشارب، إقامة هذه الحدود الشرعية تحفظ الأمن والأمان في المجتمعات. ولأجل ذلك يا عباد الله شنع القرآن الكريم على من تجرأ على قتل نفس واحدة.
Wa sawarahu wakaannahu qatala annaasa jamiica walam yubqi minhum axada. Qaala subxaanah fii muxkami tanziilih: min ajli dalika katabna calaa bani israa'iil annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Cibaad Allah, wa bihada almacnaa fahima asalafu macnaa hadihi alaaya. Farawaa Saciid bnu Mansuuri can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: dakhaltu calaa Cuhmaana yowma addaar faqultu: yaa amiira almu'miniin, taaba adarbu, ji'tu uqaatilu macak. Faqaala Cuthmaan: yaa Abaa Hurayra, ayasuruka an taqtula annaasa jamiica wa iyaaya macahum? Qaala: faqultu laa. Faqaal: fainaka wallaahi lain qatalta rajula waaxida lakaannamaa qatalta annaasa jamiica. Qaala: farajactu walam uqaatil. Hada huwa fahmu salaf, yudaxuuna bianfusihim xifaadan calaa nufuusi almuslimiin. Wahaakada qaala almustafaa sala allahu calayhi wasalam, kama fii Muslimi min xadiidi ibni Cumar: lazawaalu ddunyaa ahwanu cinda Allah min qatli rajuli muslim. Faan tazuula addunya biakmaliha ahwanu cinda Allahi jala jalaaluh min qatli nafsin waaxida. Waliahamiyati alamni wa makaanatihi fi lumma imtana allahu bihi calaa cibaadih, wa khusuusan calaa ahli Makka, faqaala subxaanah: falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Wakadalika qaala subxaanah mumtanan bihadihi alnicmati cala ahli alxaram: awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi hamaraatu kuli shay. Wa qaala subxaanah: awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim afabilbaطili yu'minuun wa binicmati illaahi yakfuruun. Wahaakada limakaanati alamni fi lmujtamac waliahamiyatihi alcadiima qadama khaliilu alraxmaani Ibraahim calayhi asalaam alamna cala almaciisha xiina dacaa liahli Makka, faqaala subxaanah xaakiyan can khaliilihi Ibraahim wa huwa yadcuu liahli Makka: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraat. Fakhaliilu alraxmaani Ibraahim calayhi asalaam cindama kaana yadcuu liahli Makka qadama adducaa'a biاlamaan qabla an yadcuu bilmaciisha, lianna almaciishata laa tatiibu walaa taxsun ila fi dili alamni waalamaan. Walidalika habata fi saxiixi aljaamic min xadiidi Cabdillaahi bni Mixsan Alkhatmi radia allahu canhu waardaah qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizad lahu dunya bixadaafiiriha. Iclamuu yaa cibaad Allah ana hada alamna waalamaan laa yuxaafadu calayhi bilquwati walaa bilxiila, wainamaa yuxaafadu calayhi bilطaacati waaliimaan. Laa yuxaafadu calayhi ila biltawxiid waaliimaan alxaqiiqiy.
Fahada min muqawimaati alamn aladi yaquumu cala asaasihi alamnu walamaan. Lidalika qaala subxaanah fii muxkami tanziilih: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Faman aamana biallahi waxdah walam yakhlit iimaanahu bishirk, hada aladii yastaxiqu alamna walamaan fi hadihi addunya wa fi daari alaakhira. Ama ida iqtarafna adunuuba walmacaasi faina hada alamaan muhadad biاlzawaali walinhiyaar. Faqad daraba allahu mahala lihadihi alumma xataa yactabira biha almuctabiruun wayatacida bidalika almutaciduun. Faqaala subxaanah: wadaraba allahu mahala qaryata kanat aaminata mutma'inah ya'tiiha risquha ragada min kuli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci walkhawf bima kaanuu yasnacuun. Walaqad jaa'ahum rasuulu minhum fakadabuuh faakhadahum alcadaabu wahum daalimuun. Mathalu darabahu allahu lana wa huwa min arwaci alamhilati wa ahamiha. Faqad daraba allahu hada almithaali liahli Makka, faqad kaanuu fii ragadin min alcayshi walrisqi wa kaanuu fii amnin wa amaan, laakin lama casaw allaha caza wajalla wakadabuu rasuulah, lama طagw watakabbaruu watajaawazuu alxuduud, caaqabahum allahu bizawaali hadihi alnicma, faabdalahum alamna bilkhawf walmaciishata waragad alcayshi biljuuci wa shiddati almaciisha. Ida kunta fii nicmatin farcahaa faina almacaasi tuziilu alnicam, waxudhaa biطaacati rabi alcibaad faina alilaaha sariicu alniqam. Waastaqfiru allaha alcadiima lii walakum faاstaqfiruuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaan khudbadeennii hore ka dhigay carabi. Sababtu waxa ay tahay, maanta ummadda islaamku luqadii carabiga way ka durugtay, culimo iyo caamaba. Markaan u fiirsaday halkaynu marayno ayaan goostay inaan luqada carabiga khudbadda dib ugu soo celiyo, laakiinse si aan u kulmiyo inta fahmaysa iyo inta kaleba, qaybta hore carabi baynu ka dhigannaa, qaybta dambena afkeenna. Laakiin waxay iga tahay tambiih iyo baraarujin luqadii carabigu inay u baahan tahay culimo iyo caamaba in dib loogu noqdo, waayo dadku waxay diinta kaga durkeen luqadoodii markii lagala dagaalamay. Islaamka luqadiisa asalkee rasmigii waa alluqa alcarabiya, waa luqada qur'aanka Ilaahay ku soo dejiyey bilisaanin carabiyin mubiin, waa luqada shariicadu ay ku qoran tahay. Tii baa laynagala dagaalamay oo xataa heer la gaadhay macaahidii diiniga ahayd luqada carabiga in lagala dagaalamo oo afkii ajaanibka lagu dhigo. Laakiin waa arrin dowlad iyo shicib iyo culimo iyo caamaba aynu u baahannahay luqadeennii inaynu dib ugu noqonno. Khalkhal iyo khalad badanoo diineedoo jira waxaa asal iyo asaas u ah garasho la'aanta carabiga, waayo diinteennu dee luqa carbeed bay ku soo degtay. Luqadii carbeed qofkaan garanayni fahamka diintiisu way adag tahay. Luqada carabiga carruur iyo ciroolaba dib aynu ugu noqonno, waayo diinteennaynu alle ku caabudanaa biluqa alcarabiya ah. Aad baan uga xumahay xataa culimadii inay ka durkeen carabiga, oo xataa khudbadihii af Soomaali mooye luqa alcarabiya aan lagu maqlayn. Way fiican tahay ummaddu waxay fahmayaan in lagula hadlo oo ma xumaa, laakiin luqada carabiga meesha in laga saaro la gacan bidixeeyo may habboonayn. Walaalayaal, aan dib ugu noqdo khudbaddeenii. Waxay khulaasadeedu ku saabsanayd muhimmadda iyo makaanada ay leedahay nabadgelyadu bulshada iyo mujtamaca dhexdiisa. Ruux walba wuu u baahan yahay inuu naftiisa u nabad galo, oo ehelkiisa u nabad galo, oo hantidiisa u nabad gasho.
Amnigu waa muhiim, waa gogol dadkoo dhammi ku wada fadhiyaan oo ruux ka maarmaa aanu jirin. Ka madaxdii wuu u baahan yihi, ka mijaha mujtamacii wuu u baahan yihi, culimadii iyo caamadu way u baahan tahay, ka waxaysiya ka aan waxaysani way u baahan yihiin. Waa waxa keliya noolo kastaa dad iyo dunyaba aanu ka maarmin nabadu. Sidaa darteed ayaa ujeeddooyinka ugu waaweyn ee shariicadeenna islaamku u timid ilaalinteeda waxaa ka mid ah shanta arrimood ee loo yaqaano alkuliyaat alkhamsa. Waa diinta, waa nafta, waa caqliga, waa maalka, waa cirdiga iyo sharafka. Shantaa arrimood ilaalintooda darteed waxaa loo jideeyey xuduudda islaamka dhexdiisa lagu dabaqo dadka shareecada islaamka isku dhaqaya ee ku xukumaya, oo ruuxa amniga ummadda waxyeelaya ee ama naftooda ku xadgudbaya ama maankooda iyo garaadkooda ku xadgudbaya ee maandooriyaha keenaya ama xoolahooda iyo hantidooda ku xadgudbaya ee xadaya ama waxa weeyaan diintooda ku xadgudbaya ee ridoobaya, dadka xadgudubyada kala duwan geysanaya, hadday og yihiin tallaabo in laga qaadayo oo shariicada islaamku waxay dhigtay lagu dhaqayo, way ka habran lahaayeen oo kuma dhiiradeen. Waayo nin walba naftiisa isagaa kaa jecel. Tuuggu hadduu garanayo gacanta in la goynayo, ka gogol dhaafe hadduu garanayo hadduu dhallinyar yahayna 100 jeedal dhabarkiisa in lagu dhufanayo, sanadna la mastaafurinayo, hadduu reer leeyahayna dhagax lagu dilayo, hadduu garanayo ka maandooriyaha ka shaqaynaya ama adeegsanaya in la jeedlayo oo la karbaashayo, hadduu garanayo ka ridoobee diinta dib uga noqdaa qoorta in loo dheeraynayo, kumay dhiiradeen dad badani maanta waxay ku dhacayaan. Shareecada islaamku xuduudda qiimaha leh waxay u jidaysay ilaalinta iyo badqabka dadka diintooda iyo dunyadoodaba inay dar yeesho. Laakiinse markii laga tegey waxayna dhaxal siisay waxaynu maanta u joogno. Ahmiyadda uu ammaanku leeyahay darteed ayaa qur'aanku waxa uu ku tilmaamay naf keliya qofka ku xadgudba qof dadka oo dhan laayoon qofka reebin dembiga iyo jariimada u galay. Qofka nooleeye ee naf badbaadiyaana dadkoo dhan inuu badbaadiyey. Waa si laynoo tuso jariimada dilka in nafaha dadka lagu xadgudbaa siday u culus tahay iyo badbaadada nafaha muslimiintu qiimaha ay leedahay. Ilaahay waxau ihi subxaanah: min ajli dalik katabnaa calaa bani israa'iil. Dilkii dulmiga ahaa ee ina nebi Aadam walaalkii ku dilay dartii ayaa reer banu Israa'iil korkooda waxaan ku waajibinoo ku qoray annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard, in xaalkiiyo arrinku uu yahay ruuxa naf dila iyadoo aanay naf kala dilin oon loo dilayn ama fasaad arlada ay ku samaysay aan loo ciqaabayn, xaqdarro qofka naf keliya ku dila, fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waaba isagoo dadkii oo dhan dilay oon ruux ka reebin, dembiga uu galay culayskiisa. Waman axyaaha, naf keliya ruuxa nooleeyana, fakaannamaa axya annaasa jamiica, waaba isagoo dadkii oo dhan nooleeyey oo wada badbaadiyey. Macnihii muraadku waxa uu yahay hal naf qofka ku xadgudba een xaq dhowrin waxba kuma aha inta kalena inuu ku xadgudbo. Hal naf qofka xurmeeyey ee xaq siiyey inta kalena inuu dhowro oo uu daayo waxba kuma aha. Waa mithaal iyo tusaale xeel dheer. Macnaha xakiimka ee xeesha dheer leh ayaa dadkii wanaagsanaa aayaddaa u fahmeen, noloshoodana ugu dhaqeen oo ugu toosnaadeen. Oo Saciid ibnu Mansuur waxa uu ka wariyey Abu Hurayra inuu yidhi maalintii khawaarijta ay Cuthmaan ibnu Cafaan amiirkii mu'miniinta ay gurigiisa ku hareeraysnaayeen iyagoo dilkiisa doonaya, ayaa waxau yidhi waan u tegay Cuthmaan haddaan Abu Hurayre ahay. Waxaan ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, taaba adarbu, ji'tu uqaatilu macak. Alla ilaahe, maanta in la dagaalamaa waa daw, Maantay habboon tahay dagaal, waxaan u imid inaan kula dagaalgaloon ku difaaco. Waxa uu yidhi: yaa Abaa Hurayra, Cuthmaan baa hadlaya, waa kii lagu xeersanaa ee dilkiisa la doonayey. Wuxuu yidhi: Abu Hurayrow, ayasuruka an taqtula annaasa jamiican wa iyaaya macahum? Ma ku faraxti gelinaysaa, Abu Hurayrow, dadka oo dhan intaad layso anigana inaad raaciso Cuthmaan ibnu Cafaan ah? Qaala laa. Wuxuu yidhi: Alla ilahe maya, adiga difaacaaga baan doonayaa. Waxa uu Cuthmaan ku yidhi: fa innaka wallaahi lain qatalta rajula waaxida lakaannamaa qatalta annaasa jamiica. Wuxuu yidhi: haddaba Abu Hurayra, wallaahi hal nin nimankaa haddaad ka disho waxaad ka dhigan tahay dadkii oo dhan nin dilay oon qof ka reebin. Qaala farajactu walam uqaatil. Halkaygii baan dib uga noqday buu yidhoo ma dagaalgelin. Sidii bay khawaarijtii arxanlaawayaasha ahaa amiirkii mu'miniinta ku dileen kitaabka Ilaahay isagoo akhriyayo midigta ku haysta. Wuxuu u dhintay oo naftiisa qaaligaa iyo dhiiggiisa u huray inuu dadka badbaadiyo Cuthmaan ibnu Cafaan. Waayo kuwan khawaarijtaa isagu dhiiggooda ma bannaysan, dad muslimiin oo khaldamo uu arkayay, iska daaya buu yidhi. Sidii bay ku dileen waxa weeyaan si uu dadka u badbaadiyu isagu u baxay. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kama fii Muslimi min xadiidi ibni Cumar, lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim. Adduunyadoo dhan oo la waayo zuushoo baaba'da ayaa Ilaahay agtiisa kala fudud hal qofoo muslim oo xaqdarre lagu dilo. Waa qiimaha dhiigga muslimka, ahamiyadda uu leeyahay ammaankiiyo nabaddu darteed ayaa Alla wuxuu ugu manno sheegtuu ugu soo halqabsaday nicamkuu siiyey nimankii reer Maka. Oo Alla waxau ihi: falyacbuduu rabba hada albeyt. Kuwan reer Makee Quraysheed beytkaa Kacbada rabbigiisa keligii ha caabudaan oo ha ka cabsoodaan. Muxuu ku mutaystay inay caabudaan oonay caasiyin? Nicamtuu siiye maxaa ka mid ah? Aladii acamahu min juucin wa aamanahum min khawf. Allaha gaajana ka quudiyey, cabsina ka badbaadiyey ha caabudaan oo yay caasiin. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman Aamina wayutakhatafu nnaasu min xawlihi. Miyaanay arkayn inaannu xaram lagu nabadgalo ka yeelay xaramkay joogeen, iyagoo hareerahooda dadka lagu kala dafayo oo lagu laynayo? Afa bilbaaili yuuminuuna wa binicmati illaahi yakfuruun. Ma baatil bay rumaynayaan oo ay waxa weeyaan qaadanayaan, nicmadii Ilaahay uu siiyena miyay diidayaan oo waa ka gaaloobayaan? Waxaa kaloo nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, kama fii saxiix aljaamici min xadiidi Cabdillaahi bni Mixsan Alkhatmi, man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmih. Ninka waa beriista idinka mid ah isagoo naftiisii u nabadgaloo aamin ah, isagoo jidhkiisa u caafimaad qaboon cudur qabin, isagoo maanta wuxuu quutuu afka geliye haysta, saddexdaa ninka la soo toosa, fakaannamaa xizad lahu dunyaa bixadaafiiriha. Waxa buu ka dhigan yahay nin adduunyo oo dhan loo soo ururiyo onay waxba ka maqnayn. Ammaanka qiimahaa leh xoog laguma ilaaliyo xeelad. Kuway naga xoog weyn baa waayey oo ku gabbaldhacsadoo kuwaa beriista madaafiicda iyo dagaalka iyo cabsida iyo dhimashada. Waxaa lagu ilaaliyaa ammaanka iimaanka lagu ilaaliyaa. Waxa ammaanku uu ku dumaa dembiga iyo macaasida. Ilaahay waxau uhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Kuwa rumeeyey Rabbi iyo rasuulkoodaba ee iimaankooda aan dulmi ku dheehin, shirki baa looga jeedaa. Ina shirka la dulmun cadiim. Waayo gardarro la galo waxa ugu weyn Ilaahay in loo shariik yeelo. Kuwa rumeeyey ee iimaankooda Alla u badhax tiray, shirkina aan ku badhxin, ulaa'ika lahum alamnu, kuwaasaa nabadda leh, kuwaasaa mutay adduunkana inay ku nabadgalaan, aakhirana ku nabadgalaan. Wa hum muhtaduun, iyagaa hanuunsan oo hagaagsan.
Haddii nicmada Rabbi ee ammaanka taaco lagu daryeeli waayo oo lagu dembaabo, way dumaysaa. Waxaa tusaale u ah masalka reer Maka Alla u soo qaatay si ay inta kale ugu waantoobaan. Wadaraba allaahu maala qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina. Ilaahay maal iyo tusaale wuxuu ka yeelay magaalo nabadgelyo ahayd oo xasiloonayd, yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan, oo arsaaqadeedu iyadoo ballaadhan oo waasaca meel walba ay uga imanaysay. Fakafarat biancumi illaah, markaasaa nicmooyinkii Alleh qaryadaas iyo magaaladaasi ay ka gaalowdo, ay dafirtay. Faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay waxa uu dhadhan siiyey hugii gaajada iyo cabsida dembigay sameeyeen sababtiisa. Maxaa dembiga ugu horreeya oo hormood u ah? Walaqad jaa'ahum rasuulu minhum fakadabuuh. Waxa u yimid rasuul iyaga ka tirsan oo yaqaanaan oo ay garanayaan oo yaraantiisii u yaqaaneen, assaadiqu alamiin, intaan loo waxyoon dabeed waa beeniyeen. Fa akhadahum alcadaabu wahum daalimuun. Cadaabkiibaa qabtay iyagoo daalimiin ah. Adduunkaa lagu dhadhansiiyey, aakhirana ku ka daran baa u dambeeya. Walaalayaal, ammaankaas daacaa lagu daryeelaa, dembina waa ku dumaa. Maalmahan dhoweyd waxaa bulshadeenna ku soo kordhay wax ugub ah oynaan hore u aqoon, ammaan darro ka dhacda goobihii waxbarashada ee barayfadka. Arbacadan dhoweyd Salaame ayaa rabshadu ay ka dhacday. Arbacadii ka horraysayna dugsiga Nuuraddiin ee jaarkeenna ee sekondariga ayay ka dhacday. Waxaa labadaa arbacee isku xigay dhacay wax fudud ma aha, waa wax ammaankii waxyeelaya oo nafihii waxyeelaya oo hantidii ummadda iyo qaranka duminaya oo baabi'inaya. Haddaba arrimaha noocaasa iyo ammaankaas cidda ugu horraysa xil ka saaran yahay waa dowladda, inay daryeesho ilaaliso goobaha waxbarasho ammaankooda, oy u foojignaato oo aanay fudaydsan. Dowladdu waxay ka kooban tahay ama mujtamaceenna ama dalkeennu, dee private sectorka ama qaybta gaarka ah noocay doonta ha noqotee iyo public-ga oo qaybta caamkee dowladdu ay iyadu gacanta ku haysay maamusho. Waxa hubaala waxaynu nahay dowlad aan tamar badan lahayn, aqoonsi aan haysan, caawimo badan aan helin. Waxa xoog badan ee awood badani tiro ahaan iyo tayo ahaanba waa qaybta private-ka ee gaarka loo leeyahay. Ganacsiga hadday noqoto iyo sharikaadka kala duwan iyo isgaadhsiinta, dee dowlade ma leh ee gaar baa loo leeyahay, waa private. Caafimaadka hadday noqoto, dhakhaatiirta private-ka ee gaarka loo leeyahay ayaa taya ahaan iyo qalab ahaanba dee ka sarreeya ka dowladda. Hadday tujaarta iyo dadka hantida asxaabul amwaal ay tahay, dee dadka gaarka ah ayaa hantidu gacanta ugu jirtaa. Taa waxaa kuugu daliila markay aafay nagu dhacdo, Ilaahay haynaga dhowree, dee markaaba dowladdu cidday isugu yeedhaa sharikadaha gaarka ah iyo tujaarta iyo dadka hantida gaarka leh si ay qayb uga qaataan, waayo awooddoodu ma gaadhi karta dowlad ahaan inay wax walba daboolaan, oo awooddaa iyo imkaaniyaadkaa ma leh. Haddaba haddii private-ka qaybta caafimaadka iyo ganacsiga iyo isgaadhsiinta qaybahaasi hadday xooggan yihiin, dowladduna ay tahay inay ku dhiiri geliso, ku waxa weeyaan garab gasho qofka ummadda wuxu soo kordhiya. Oo shirkadi hadday keento warshad yar, laga yaabo in si rasmiya loogu furo, la dhiirigeliyo, waanay muteenoo waa munaasab. Laakiinse waxa iyaduna ka muhiimsan oo ka sii sarraysa waxbarashada gaarka ah ee private-ka, hadday diin tahay iyo hadday adduunyo tahayba iyo hadday maadi tahayba. Waxbarashadana qaybta private-ka ee gaarka ah ayaa ka xoog badan qaybta dowladda, tiro ahaan iyo taya ahaanba.
Waa wax waaqicaynu nool lahay oo bulshadeenna aynu arkayno inaan beenin karin, oo dadku dee halka tayada leh wixii la doonaha laga qaaday ayay tegayaan. Waayo qofka barayfatkii meeshiisa maskax iyo muruq iyo maal buu geliyey, hadhiyo habeen waa u soo jeedaa. Taasi waxay dhaxalsiisay dee tayo iyo quality inuu yeesho oo ummaddu ay u tagto. Haddaba tacliintaa gaarka ah oo iyaduna sida qaybaha kale barayfatkuba ay u xoogan yihiinee babliga ay uga xoog badan yihiin, iyaduna uga xoogan babliga tacliinta kale, qaybtaa barayfatka maanta rabshaduhu way ku soo badanayaan, wixii doonaa ha sababaan. Waxaana waajib ka saaran dowladdu inay daryeelkooda ku dadaasho oo wixii dhiba ay ka ilaaliso. Waayo dowladdu barayfadka iyo babliga labadaba iyadaa xukunta. Qofka waalidkiina labadiisa ina dee inuu kala xigsado ma aha. Babliga iyo barayfadka labadaba iyadaa dowlad u ah, iyadaa maamushoo xukunta, wixii ka dhaca iyadaa ka mas-uula Ilaahay hortiisa iyo dadka hortiisaba hadday kaalintooda ka qaadan waayaan. Waxaan ka markhaati nahay haddii shirkadaha iyo tujaartu ay waxoogaa warshaday iyo adduunyo soo kordhiyeen, tacliinta barayfatku dadka aqoon iyo cilmi iyo dadaal bay u soo kordhiyeen, waa shaki la'aan. Waxay iyagu soo saareen baa ka qiimo badan waxa warshadaha iyo tujaartu ay soo saaraan. Iyagaa ka mudan in la dhiirigeliyo, la isberber taago. Weliba waxaan ka markhaati ahay madaarista iyo dugsiyada aynu tilmaamano ee barayfadka ah, maaha maadi unbay ku dhigaane, akhlaaqda iyo diintana awlaadda way u daryeelaan. Waxa weeyaan dugsigan jaarkeenna Nuuraddiin Secondary School, waxaan ka markhaati kacayaa wuxuu Ilaahay igu ogyahay. Salaamo maan tegin, laakiin isagana khayr iyo wanaag baa la iiga sheegay. Laakiin Nuuraddiin hablaha iyo inamada labadaba muxaadaraad baan u galay. Waxa caado u ah maamulkoodu culimmada magaalada cid walba inay keenaan. Maxay u keenayaan? Si da'yarta dhaqankooda iyo aadaabtooda loo ilaaliyo. Ilaahay wuxuu igu ogyahay hablaha maalintan muxaadarada u galay farxaddaan farxay, waxaan idhi goobtu goob maadiyaba uma eke eh, waxaad mooddaa goobtii u gaarka ahayd culumta shareecada ee macaahidda diiniga ah. Sababtuna waxay ahayd waxay soo hor fadhiistay hablo xijaab madow kulligood ku wada qafilan madax iyo mijaba, oo ruuxa mu'minkii ku farxayo, gaalka iyo nacabkuna ka naxayo. Waayo hugii islaamkay ku labisnaayeen, way asturaayeen, aadaab iyo akhlaaq baa ka muuqatay. Inamaduna sidaas oo kale. Waxaan ogahay inay kala dagaalamaan dhaqan xumada oo kafoodda dheera laga gooyo oo la ydhaha war iska soo hagaaji, oo ka surwaalku ka dhacayo la ydhaha war iska hagaaji oo iska bixi. Dee inta xumi waxaa ma ogola, laakiin inta wanaagsana way ku farxaysaa. Waxaan taa u tilmaamayaa maadaama maanta war badani jiro, waxa Alla nagu ogaya inaanu ka markhaati kacno dugsiyadaa gaarka ah iyagoo maadi dhigaya ayay diinta iyo akhlaaqdana dadka ugu dadaalayaan. Waxaan soo jeedinayaa afar baaq. Baaqa ugu horreeya dowladdaan u diraya. Dowladdeenna waxaan leeyahay, saan horeba u tilmaamay, public iyo private-kaba idinkaa dowlad u ah, labadaba daryeela, labadaba cadaalad kula dhaqma. Qofka mas-uulkee magac dowladeed ku hadlayow, ku hadal hadal miisaaman oo dheeli tiran, oon dhinacna u dheeliyin ama aan u janjeedhin. Yaan lagaa fahmin inaad cid weerar ku tahay, waayo kan iyo kanba adaa dowlad u ah. Hadalkaagu ha miisaanaado, wax kugu soo noqonaya ha odhanin. Dadka iyo dowladda iyo dadkeeda yaan laysku dirin. Private-ka iyo public-gaba dowladdaa dowlad u ah, diin iyo maadiba. Yaan loo kala sheekayn oon xumaan dhexdooda la dhigin. Dowladduna madax iyo mijaba xaqiiqada iyo dhabta hoosa ugu dhaadhacdo. Private maanta layskama indha tiri karo. Haddaad doonto inaad gacan bidixayso, xaggeed u socotaa? Bulshadaada qaybtii ugu badnayd haddaad gacan bidixayso, adaa ummadaadii dayacay.
Waa inaad ogaataa bulshada barayfatka ku jirtaa waa inamadaadii, waa macallimiintaadii, waa maamulkaagii, hantiday ku jiraan waa hantidaadii, intaba adaa dowladu ah. Si dhexdhexaad oo miisaaman oo caqli iyo cilmiba ku dhisan wixii dhaca waa in loo dhex galo. Hadalka soo baxayana waa in laga fiirsado, waa inaan cidna la fogeyn, waa in dadka la soo wada dhoweeyo, wixii qalloocan la toosiyo, wixii khaldan la saxo, laakiin ay muuqato dowladnimada maamulaysa barayfadka iyo babligaba ee aanu kala eexanayn. Dowladdu taa waa inay ku dadaasho. Waa in aan war xumi kala dhex, yacni la kala dhex dhigin dowladdeennaa kulligeen inoo wada talinaysa meel walba iyo ummaddeennaa faraha badan leh ee dugsiyada kala duwan diin iyo adduunyaba wax ku baranaya. Dowladda hadalkeeda waxaan kaga baxayaa, waalid baa tahay, waayeel baa tahay, madax meel ka sarraysoo la salaaxa ma jiro. Idinka ayaa kulligood wada maamulo, waa ubadkiinnii iyo carruurtiinnii. Si miisaaman oo dhexdhexaadnimo iyo cadaaladi ku jirto labadaba u maamula oo ula hadla oo u daryeela, labaduba waa awlaaddiinni iyo ubadkiinniiy. Waxaan leeyahay barayfadka waa ku mahadsantihiin ummadda waxaa u soo kordhiseen, laakiin bashar baa tihiinoo gaf waa geli kartaan. Dib ugu noqda maamulkiinna iyo macallimiintiinna iyo ardaydiinna iyo nidaamkiinna, dib ugu noqda. Wixii idinka qaldan saxa, wixii idinka qalloocday toosiya, wixii dowladda idinkaga yimaada u hoggaansama, wixii idiin cunami waaya dariiqa u habboon u mara oo kala xaajooda cidday khusayso, laakiin maya ha odhannina. Waayo waddanka iyagaa dowladu ah, barayfad iyo babligba. Marka wixii soo baxa u hoggaansama, waxaan idiin qalmin ama idinku culusna si habsami iyo nidaamkeediiya u mara oo cidday khusayso kala xaajooda, laakiin marnaba ka hor imaatin yaan laydinku arkay. Waalidka waxaan leeyahay, dugsiga Nuuraddiin baan tegey, waxaa halkaa ka dhacay wax la rumaysan kara ma aha, qof arkay mooyaane, laysa alkhabaru kalmucaayana. Burburka iyo baaba'a hantidii halkaa ku dhacday, daaqad lama dhaafin oo albaab lama dhaafin oo sabuurad lama dhaafin oo laydh lama dhaafin oo kamarada lama dhaafin. Waxaad is odhanaysaa war meesha ma ciidan baa soo galay? Nin odayoonu isugu nimid baa yidhi war 88-kii baaban xasuustay, 88-kii burburkii waddanka ka dhacay ayay tani isoo xasuusay. Yacnii naxariis darrada inamada yaryar ee halkaa galay inay gaalo la dagaalamayaan oy Qudus xoraynayaan mooye wax kale moodi mayse, waxba may dhaafinba. Inamada yaryar ee waxaa sameeyey waalid bay leeyihiin, guri bay ka soo baxeen, waalidkiisu wuu ka warhayaa. Waalidow, mas-uuliyaddaada qaado. Dowladdu intaanay mas-uuliyaddeeda qaadan ka hor adaa dhalaye, adigu tallaabada iyo mas-uuliyadda kugu habboon qaado oo xambaar oo ilmahaaga xakamee. Hadduu waxa weeyaan dhaqan xumo iyo xumaan u cabanayo, dee maha inaad ku raacdo. Waalidka waxaan leeyahay, ubadkiinna idinkaa dhaloo Ilaahay idin weydiinayaa, xilkiinna qaada. Kuwa hantidii ummadda burburiyey waa ubadkiinnii, idinkaa mas-uulkaa amaama Allah. Da'yartii waxaan leeyahay qaldantay, war muslimiin baa tihiin, bulsho muslim baad ku dhex nooshihiin, dugsigiinnii aad dhiganayseen buu ahaa, waxa meesha joogay waa macallimiintiinni iyo maamulkiinnii. War haddaad wax qoonsataan dee si edebla u cawda, laakiin inaad wax walba burburisaan oo fasaadka iyo foolxumada intaa leeg aad samaysaan, naftiinnii baa ceebayseen oo waalidkiin baa ceebayseen oo meeshaa dhiganayseen baad ceebayseen oo qarankii Somaliland oo dhan ayaa sharafkiisii aad ceebayseen oo meel kaga dhacdeen. Ayaan darrada ka dhacday riboodadiinnii waa la daawado, way yaallaan. Bal ninka ardayga ah qaar baa Ilaahay nama fadeexeeye moobiladii iyagoo markay xafiisyadii jabiyeen halkaa ku guranaya ay kamaradii ka soo baxeen. Yacni waxaynu aragnoo kale ma aha, daaqadihii albaabadii baa lagu tumanaya, meel wal oo dhaqaaqda gawaadhidii baa la jajabinayaa. War miyaydaan islaam ahayn? Miyaydaan aadaab lahayn? Miyaydaan dhaqan islaam iyo diin dad danaynaya oo dadnimadooda dhowraya aydaan ahayn? Maanta riboodadaasi markay soo baxaan.
Naftiinnii baa ceebayseen iyo bulshada dhexdeedii baa ku ceebowdeen. Waxa weeyaan ubadkii iyo waalidkiinnii iyo guryaha ka soo baxdeen ayaa ceebayseen. Ubadkii waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, toobadkeena. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofka intuu dembi gala ka soo noqdaa Ilaahay waa ka dhaafaya, waan inaan dembaabin oo kale. Soo noqda, toobadkeena, waxaasoo kale hagu noqonina. Waar ninka ka cabanaya iskuulka ee dhibsadow, ma qori baa lagugu hayaa? Dee iskaga tag. Ayaan darre ka weyne ma jirto. Ka ilaa primary ilaa secondary soo dhex fadhiyey ee haddana maantale waan cabanayaa, maxaa ku dhigay? Miyaa lagu haystay? Ma qori baa lagugu hayay? Dee iskaga tag haddaad cabanayso. Laakiin waan burburinayaa, caqlina ma aha, cilmina ma aha, cidina kaa qaadan mayso, dowlad iyo shicibtoona, waalidka ku dhalayna kaa qaadan maayo, cidina kuugu garaabi mayso. Waxa halkaa ka dhacay Salaamo waxa laygu yidhi dhibaatada gaadha way koobanta, waa laga gaadhay, laakiin Nuuraddiin waxa gaadhay iyo waxay sameeyeen wax caadiya ma aha. Waxaasina waa ubadkeennii. Ubadka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo diintiinna u noqdo, dhaqankiinna u noqda. Guud ahaan waxaan leeyahay ummadda, madax iyo mijaba, culimo iyo cuqaal iyo caamaba, dee waa dhibaato inagu soo korodho aynu arkana eh aynu meel uga soo wada jeedsanno, dawadeeda iyo hagaajinteedana dariiqada ugu habboon aynu u maro, iyadoon caadifad iyo degdeg midna aan la samaynayn, si degganoo miyir ah oo caqli iyo cilmiba ku dheehan dhibaatada dhacdaha loo daweeyo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأهلك الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء دينك يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم احفظ علينا الأمن والإيمان فأنت خير حافظ وأنت أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.